Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo diinkiisa miyaad adigu kala sheegin? Nicmadii ugu weynayd oo Ilaahay inoogu nicmeeyey oo heedha wax loo xafladeeyo ma garanaysaa oo ka weyn? Allahu tacaala wa rasuuluh. Ilaahay baa noogu nicmeeyey nicmadii ugu weynayd. Waa inaan shukriga ugu weyn la nimaannaa. Horta marka hore shardi waa inaan shukriga iyagu uusan caado noqon, cibaado waa inuu noqdaa, sida hadda indhaha ka muuqata. Hadda waa roonnahay, sida kalean u belaysan. Hadhow magaalada markii la aadahan xaalka iyagu isku daba dhacsanayn oon munkarkii wax reebahayey, macruufkii wax farhaya la arage, markaa masaajidka dhexdiisa cajab waa maxay saan qurxunna? Sidaasaa la rabaa, quruxdaasaan ula dan leenahay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam baan waxaan ula dan leenahay ixtifaalkiis. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Istaqriquu fi salaati cala alxabiib kama hada shaykh. Salliga nabiga ku qarqooma. Wa fii baxri asalaati cala alxabiibi sala allahu calayhi wasalama istaqriquu wattakhiduu subuxaati. Tusbaxyada samaysta oo badda nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam salligiisa saa u gala. Laa tabluquuna qacrahaa, salkeeda gaari maysaan. Walaa takhrujuuna ilaa saaxilin lahaa, xeeb ay leedahay oo aad gaaraysaanna ma jirto. Wa tashbacuuna minhaa kamaa tashaa'uun, saa rabtaanna waa uga dhergaysaan. Falaa shay'a bacda kitaabillaahi tacaala wa qur'aanihi kamathali salawaati cala alxabiibi sala allahu calayh wasalam. Salliga xabiibkaoo kale inaad aragtaadan la yaabanayn la dhaca nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam. Salliga tusbaxyada u samaysa nebiga salligiisa Ilahay hana waafaji. Ma salliga Ilaahay yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Rabbi uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay meesha uu weynaynta gaarsiiyey, masalliga halkaa Ilaahay gaarsiiyey, masalliga Ilaahay inta Jibriil u soo diray oo rasuulka ugu bishaareeyey: man sallaa calayka waaxidatan sala allahu calayhi biha cashara. Markaa nebigu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashara. Hal mara qofkii kugu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Ilaahay salligiisa miyaadnu garanaysaan? Miyaadun garanaysaan? Yaa dee miyaad garanaysaan salliga Ilaahay uu kugu salliyo? Qaala allahu tacaala: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuh. Ilaahay isaga iyo malaa'igtiisa idinku sallinaya. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Mugdiyadoo dhanmu inta idinka saaruu nuurka idin geenaya. Isaga maqaamkaa lagu gaaraa. Ilaahu Rabbiga noo fur salliga nabigeen. Shakiba kuma jira inaad ku gaaraysid, waase haddii Rabbi kuu furo, aan sheeka kaa mashquulin, aan wax kaa celiyo la arag. Ilaahay asaga Allaha noo furo. Rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam maxabadiisa, salligiisa Allaha noo furo yaa Allah. Hal marahay yidhaahdeen mashaayikhda iyo culammadu, hal mara qofka Ilaahay ku salliya waa ku filanta. See lagu gaaraa inuu kaa ansaxo? Cibaadadu ikhlaas bay rabtaa, cibaadadu lafdiga in laga ansixiyay rabtaa, qalbiga in laga ansixiyay rabtaa. Maxaad ogtahay islaamnimo inaad ku dhimanaysid? Miyaad ogtahay? Ilaahu khaatimada noogu wanaajiyo, islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka noogu khaatime. Salli Ilaahay inuu 10 jeer kugu sallinayo haddaad heli lahayd, war haddaa hal mar heshid baaba bay waxaa la yidhi waxay kaaga fiican tahay wax khayro la timaadidoo dhan. Salli Ilaahay se hal maruuba Rabbi kaa qaadaya dulumaadka, markaasuu nuurka ku saaraya. Waa aayadda cadi. Salliga nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam, xataa qaala bacduhum maqbuul qadca, ilaa ay yidhaahdeen qaar saas yidhahdeen rijaash. Salliga nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam haddii la yidhaahdo waxyaabaha hal meelow leeyahay, waa meeshii bilowga ahayd, ha la sheego haddii la yidhaahdo, runtii waxaa leedahay wax kaloo dhanba iigu kaadi. Salliga nebiga bacda alwujuub. Nin baa wuxuu yidhi, waa Ubay bnu Kacbi: yaa rasuula Allaahi, innii uktiru salaata calayka, salligaagaan badinayaaye, waa xadiidka saxiixa ah, fakam ajcalu laka min salaatii? Ee salligaa salaadahayga intee kuu sameeyey? Anigu in badan baan kula rabaaye. Maa shi't, intaa rabtid buu nebigu ku yidhi baa la yidhi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay oo salligaagaan badinayaaye intee kuu yeelaa? Intaa rabtid.
Ajcalu laka, waxaan kuu yeelahayaa buu yidhi, alrubuca, haddaanan tiradii khaldin, meesha ugu dambaysan mar walba ka saxaya aan u dan leeyahay, dalool baan kuu yeelayaa, maa shi'ta, intaa rabtid, wain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad se badisid baa wax walba kaaga fiican. Ajcalu laka nisfa buu yidhi, marka kale bar baan kuu yeelaya, maa shi'ta, wain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad badisid baase. Wamaa adraaka maa Ubay bnu Kacbin, miyaad garan? Alxaafid alqur'aan, qaari'u lqur'aan. Nebiguu yidhi qur'aanka igu dul aqriyo, rasuulku ka dhegaystay, Ilaahay uu u soo amray inuu ku dul aqriyo suuradda lam yakun. Oo ma Ilaahay ma ii kaa magacaabay? Uu yidhi haa, nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka markii dambe wuxuu yidhi soo asyadu iima khayr badna, saddex dalool baan laba kuu yeelaya, wax hal daloolaan la haraya oon khayraadkayga ku samaysanay, maa shi'ta wain zidta fahuwa khayrun laka, intaa rabtid. Markaasuu ajcalu laka salaatii kullahaa. Meeshay wuxuu arkay ay arrintu meeshay u socotuu arkay. Caqli baa Ilaahay siiyey iyo xikmad. Saxaabadu waa dadka nebiga Ilaahay u dooray. Wuxuu yidhi gebigaygaba salaadayda dhan waa cibaada adigan kuu yeelaya, markaan waajibaadka la imaado maahana inta kale adiga lee kuu wadayaa salligaaga. Idan tukfaa hamak wayugfaru laka danbuk. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi nabigeenna Moxamed sala allahu caleyh wasalam, rasuulka subane wuxuu ku yidhi markaa haddaa tukfaa hamaka, wax alla waxaad rabtid waa lagaa kaafinaya, khayr oo dhan goob adduun iyo aakhiro, shar oo dhan ka magangal adduun iyo aakhiro, waa lagaa kaafinayaa. Wayukfara laka dembuka, dembigaaga dhanna waa la tirtirayaa. Waxaa la yidhi markay ka warramayaan raggu daalibku waxa uu wax ku gaaro, maqaamka ugu sarreeya meesha uu ku gaaro sidiiqiinta waxaa weyn baa layidhi hamigiisa waxa ugu weyn inuu martabadaa gaaro qofka Ilaahay subxaana wa tacaala saaliga ah oo xaggiisa u socda. Waxuuna ka bilowday idan dambidhaafka waxaa laga hormariyey, waxaa lagaa kaafinayaa hamigaaga, wax alla waxaa rabtid waa kuu diyaar, haddaad khayr rabtid iyo haddii shar lagaa magangeliya aad rabtidba, dembigaaguna waa makfuur. Haddii mar qofka la yidhaahdo de waa meeshii lagu yidhi rasuulka liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Ilaahu salliga nabiga gebigeennaba noo fur, isaga dhanba Ilaahu aan cibaadadeeda dhanba bacda alwaajibaati, Ilaahu salliga nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam Ilaahu noo fur. Waa kabta ugu sarraysa, iyadoo diinku uu xadiidkii gebangabeeyey ahaa, waa wada axaadiid saxiixa. Nebigu inta u yimid buu yaa rasuulallaahi ina sharaa'ica alislaami qad katurat calaya, diinka islaamka waddooyinkiisa waa igu bateen, meel walba waa nicmo weyne, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, midka ugu sarreeya nab asagaa isku duubaya. Saxaabada saasay ahaayeen, mid walba wuxuu doonaya baarka shayga ugu sarreeya ii sheegaan isku duubee. Laa yazaalu lisaanuka, uu yidhi baa la yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, carabkaagu kama zuulayo radban bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa inuu ka qoyan yahay yuusan ka zuulin. Macnaha war meeshaad ka gashidba waa meesha ugu sarraysa ahaan, yacni diinku horta carabkaagu Ilaahay diinkiisa, afkaagaan dikriga Ilahay ha ka qoyanaado. Waxaa la yidhahdaa soomaadan arag tafsiirka xadiidkaas, haddii meesha la dhaqo oo biyo la mariyo wax yar waa joogaya, isla markiiba waa lagu, haddaad dan qabsatid adduun isla markaaba afkaaga ku soo celi. Tusbaxaas qofka ugu dheggan baa ugu mudakir baa la yidhahdaa, wuu ku garansiinayaa sheegaan tusbaxa la istustus ha ka dhigin, ha ka dhigin xagga ha ka dhigin, laba meeloodba ka waardiyee. Qaar tusbaxayba kugu dhibsanayaan, markaasaa qarsan oo marka qaarar ka mida aad ag maraysid de tusbax aysan kugu arag, waa kuwii aan raalliga ka ahayn. Qaarna tusbax ay kugu jeclaanayaan, markaa hala soo bixin oo de inaysan qoladii kala tahay aysan ku moodin, qola caabud ha noqon, saa ugu dheganow saa. Asubxa waa mudakira, waa midda ku garansiinaysa bas dikriga Ilaahay asagaa kugu kaalmayn badan, ayadoo diinka dhani saas yahay. Walow kaana diinu kulluhu haakada, haddaad salaad tukatid diinkoo dhan asagoo saas oo wada dikrullaahi wada ah oo dardaarankii ugu sarreeyey ah, haddana fasalaatu cala alxabiibi dirwa, salliga nebigu baarka ugu sarreeye weeye, waa baarka ugu sarreeye. Allow noo dhiib, Ilaahu salliga noo dhiib, Ilaahu qur'aanka noo dhiib, Ilaahu qur'aanka noo dhiib, Ilaahu qur'aankana waafaji. Allahuma farzuqnaa tilaawata kitaabika ana alleyla wadraaf annahaar wasalaata calaa xabiibika Muxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahu noo fur. Haddaanu moognaano oon cayaar iyo buuq iyo maanta o dhan isaga jirno, tagna khatarna intaa waa sii qallalaysaa, qalbiga waa sii fogaanaya.
Qalbigu wuxuu ku adkaadaa dembiga, qalbigu wuxuu ku adkaadaa sheekada adduunka oo afka laga sheegayo, qalbigu wuxuu ku adkaadaa qalbiga laga sheekaysto. Wuxuu ku yidhi fii hidaayat aladkiyaa, bal laqwigu qalbiga waa adkeeya, dembiguna waaba madoobiya, wixiisu adayg waa ka badan yihiin. Toobadkeen haddaadan ku dhufan qam khayr iyo shar kala garan mayo. Kanna waa wax daranoo waa adkaynaya. Markaasaa dikriga Ilaahay lagu wadaa. Waxaa lagu leeyahay dikriga ha ka qoyanaad carabkaagu waa saas. Wuxuu yidhi marka xataa qalbiga laga sheekeeyo, ilaa waxaa la rabaa tafakur, inaad ku tafakurtid diinka Ilaahay. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, inaad diinka ku dhex jirtay, qalbigii baad ka sheekaysay. Waxadiiu nafsin kalkalaami bialsunin, muxuu yidhi? Waxadiiu nafsin kalkalaami bialsunin yaqsuu bihi qalbun falaa taku faacila. Wuxuu yidhi qalbiga laga sheekeeyo wuxuu la mid yahay buu yidhi warka afka laga sheego. Yaqsuu bihi qalbun, qalbigaa ku adkaanaya buu yidhi. Qalbiba qalbigu ka adag yahay buuna Ilaahay uga fog yahay. Ilaahu Rabbiyo qalbiga noo jilci. Marka aanu laazimna dikriga, salligana aan badinno, qur-aankana aan laazimno, rasuulkeenna Maxamedana aan ku dayanno. War hoy, intaan masjidka ku jirna kaliya yaanan ka dhigin. War hoy macallimiintoy, war hoy shiikhyadow, war wadaadadow, war Ilaahay diinkiisa qofka wax ka garanahayow, war odayow, war shaabow, war shiikhow, war bannaanka markaa u baxayd munkarka yaalla, war adigaa lagu haystaa. War markaadan ka hadlin, war haddaadan wax ka qaban, war adaa lagu haystaa, war waana la wada haystaa. War aan idhaahno, war iska daaya xumaantaan, war ka jooga, war ka jooga, waa ku badanaysaa marka dambe ay ka harayaan. Allahna waafajiye, wabillahi towfiiq.